Ma doonayo inaan xirto, Alexis Mac Allister oo sharaxay sababta uu iskaga diiday maaliyadda lambarka 8aad ee kooxda kubadda cagta Liverpool una doortay maaliyadda lambarka 10aad ee naadiga Reds. Warbixintan ayaan saaxiib yaal idinkugu soo gudbi doonaa ee soo dhawaada. Saxiixa cusub ee reer Argentina iyo kooxda kubadda cagta Liverpool, Alexis Mac Allister ayaa ka warramay sababtii uu kooxiisa cusub uga diiday inuu qaato maaliyadda taariikhda ku leh naadigan ee nambar 8. Xiddiga reer Argentina ee heshiis 35 milyan oo pound ahaa ugu soo wareegay Liverpool bilowgii bishan, xilli tababare Jurgen Klopp uu qorsheynayo inuu isbeddel badan ku sameeyo khadkiisa dhexe ee kooxda Liverpool. Mac Allister ayaa kooxda kala soo wareegay ama kala wareegay garanka nambarka 10aad, balse wuxuu awoodi karayay inuu helo ama uu qaato maaliyadda lambarka 8aad oo uu markaasi baneeyay ciyaaryahanka la yiraahdo Naby Keita oo iskaga tegay kooxda Liverpool. Alex Mac Allister ayaa sheegay inuu aad u jecel yahay maaliyadda lambarka 8aad, balse sababta uusan u qaadan ay tahay inuu yahay garan taariikh ku leh kooxda oo uu haliyay Steven Gerrard ku suntan yahay. Maalin waxaan la hadlayay aabahay, mar uu i weydiiyey lambarka aan u xiran doono Liverpool, ayuu igu yiri Mac Allister. Waan ogaa inay jiraan lambaro badan oo naadiga markaasi ka bannaan oo aad heli karto, sida nambar 8 iyo nambar 10. Garanka nambarka 8aad aad ayuu muhiim ugu yahay kooxdaas, sababtoo ah Steven Gerrard ayaa lambarkan in badan xirnaa, sidaas darteed wax yar ayaan kaaga walwalayaa inaad lambarkan xirato. Waxaan ugu dambeyntii doortay nambarka 10aad, balse lambarka 8aad waa lambar aan aad u jeclahay, taariikhda naadigana ku suntan, ayuu sheegay Alex Mac Allister. Go'aanka Mac Allister ayaa markaasi ah mid markaasi uu aad ugu maamuusayo kabtankii Reds ee Steven Gerrard, kaasoo kooxda kula guuleystay 2 FA Cup, 3 Carabao Cup iyo markaasi hal UEFA Champions League ah. Nambarka 10aad qudhiisa ayaan ahayn lambar ku sahlan naadiga Liverpool, maadaama markii ugu dambeysay uu xirnaa wiilka reer Senegal Elias Said Mane, kaasoo taariikh badan markaasi ku dhigay. Sidoo kalena waxaa kaga horreeyay Philippe Coutinho oo ahaa mid ka mid ah xiddigihii ugu fiicnaa ee taariikhda lambarkan soo xirtay, isagoo in badan naadiga markaasi Liverpool ku matalay maaliyadda lambarka 10aad ee cajiibka ah. Sidoo kale Michael Owen ayaa lambarkan 10aad horey ugu soo xirtay kooxda kubadda cagta Liverpool, laakiin guulaha oo Sadio Mane ku gaaray labada hore kumaysa gaarin. Haatan Mac Allister wuxuu xilli ciyaareedkan Liverpool kasoo muuqan doonaa asagoo xiran maaliyadda lambarka 10aad, weliba ka dheelaya khadka dhexe naadiga Reds, iyadoo Liverpoolna ay isbeddel dhanka khadka dhexe ay geli doonto. Macallin Jurgen Klopp ayaa rajeynaya weli inuu helo xiddigo kale oo ku wanaagsan khadka dhexe, iyadoo markaasi meel iska dhigi doono xiddigaha naadiga kasii gaboobaya ee Liverpool khadkeeda dhexe 6dii sane ee ugu dambeeyay matalayay. Waxaana khadka dhexe naadiga Liverpool oo ahaan doonaa mid xiddigo badan oo wajiyo cusub leh ay kasoo muuqan doonaan. Haddaba sidee adigu u aragtaa aragtida Mac Allister uu ku diiday maaliyadda lambarka 8aad ee kooxda Liverpool una doortay lambarka 10aad ee naadiga?